Ugu horreysay aan duubayno vlog. Galabta waxaan u socdaa banaanka magaalada ama xaafad koonaha ah oo magaalada. Xaafadda waxa la yidhaha Washington. Waxaa ka socda koob, koobkaas oo qeyb ka mid ah ay ciyaarayaan wariyaasha degmada. Haddaan rabaa marka inaan ka baxo Radio Garowe. Halkaan aan joognay, asxaab badan baan halkaan iska raacina haddii aan la yiraahdo. Ciyaartana waxaan rajeynayaa inaad si fiican halkaan aad ugala socon doontaan iyo meelaha aan sii marayno. Saaxiibayaal, YouTube-ka 10kii wax yar baa naga dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa subscribe noo saartaan. Ma haysaa bajaaj? Bajaaj maran baan raadinaynaa, bajaaj maran. Hadda tanaa maran. Ahlan wasahlan. Heshiis baa gelan, muuqaal baa duubayna raalow. Waxaan u soconnaa meesha la yidhaahdo kaamka buuraha. Lacag badan ma haysan buuraha ma maxaa barakacyaasha ah. Hal dhagax ma wadanaa? Ha, hal bar ma haysan, ma haysan. Meesha garoonka. Waayahay, hadda waxaan raacnay bajaajtii, saasaan ku dhaqaaqnay. Laamigaa weyn baan sii dhex qaadanaa haddii aa la yidhaahdo. Kala socda. Maxaa dhacayna? Gaari weyn baa.
Qof ma madhay?
Ya. Xaggee loo qaaday marka? Ninkii baa qaaday.
Waxaa tahay mid ka mid ah bajaajyada magaalada Garowe. A iyo B na hadda waa loo qasbay, ogtahay. Marka maxaa isbedelay, noo waran?
Waxa wax fiican baa isbedelay kowkii. Magaaladu A iyo B haddii laga dhigay, baahi lacag baa laga helay. Dadku waa daacdaac. Magaaladu waa Hawl, maasha Allah weeye.
Maasha Allah.
Yaa ka galgalo.
Maxaa marka dowladda hoose oo kale waxay soo saartay awaamiir ah in gaarigii lagu arko isagoo aan shaqaynayn maalintiisa ama bajaajka lagu arko ganaax $50 iyo 5 beri la xareynayo. Arrintaas kale weli ma aragtay miday ku dhacday?
Haa, ayaamihii hore dhalinyaro ay ku dhacday, ay qabsatay, waa aragnay, laakiin markii dambe dadku waa hoggaansameen sifada sharciga, waa loo hoggaansamay. Macnaha gowle waan ku taageersannahay dowladda.
Maalintii oo kale marka celceliska maxaa laga helaa?
Hadda wuxuu Ilaahay qofka ka siiyo ka helaa.
Laakiin farqi weyn baa u dhexeeya markii hore iyo hadda.
Haa, markii hore farqi weyn, laakiin hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa laba beri aan 3 beri qabanaysay waa hal maalin qabanaysaa.
Nala socda, halkaana ciyaartu ka bilaaban doontaa.
Cayaartan oo garoonka ka socoto cayaar aad u xiiso leh waay. Waa cayaar isdhexgal ah oo bulsho oo laisku barto wey. Marka cayaar oo laisdhexgalay oo bulshada ay isku fahmaan, dhalinyarada ay isku bartaan ayaa taas ka socoto.
Aad iyo aad.
Waayo cayaar waddan walba waa ka socotaa, ilaa iyo Maraykanka ka socotaa.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay in bulshada ay isfahmaan.
Dhalinyarada ay isbartaan, ay isdhexgalaan oo wanaagooda ay istusaan.
Aad iyo aad.
Haddii ninka dhalinyarada ah oon kubaddaas aan arkin oo balwad oo u isticmaalo, kaasoo ku dayey waa mid oo u dhammaato waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin markii oo kubadda cagta la dhaho, waa isbarasho wey oo aqoon leh oo dhalinyarada isku baranayaan oo meel isla fadhiisanayaan oo walaaltinimo ka dhexayso, wax isla cunayaan, wax isla qaybsanayaan waay.
Aad iyo aad. Soo dhowo galabtee.
Maasha Allah.
Galabta maxaa leedahay?
Maasha Allah, iyada aan faraxsana. Koobka mayb waa junior team weyn ee dhalinyarada caasimadda. Ayaa geega lamaad ciyaarahayn. Stadium Washington waa ka ciyaarahayn. Maasha Allah. Alxamdulillah, soo dhow saax.
Horta waa iskaga jabi degannahay, alxamdulilah. Waa magaaladeeni aan degannahay. Halkaana arkaysana waa garoonkiina aan iskaga almiinteeno maalinkiina. Walaahi kuley balaayaro oo waxaa kusoo baxa meeshan oo active ah kodba, oo sida balaayarku uu yahay balaayar fiican. Balaayarada maanta laga soo xusho caasimadaha halkan bay ka soo baxaan.
Aad iyo aad.
Balaayar fara badan oo saaxiibanaha garanayna jira halkan ka soo baxay. Wallahi marka dhalinyarta halkan, maasha Allah, alxamdulilah, garoonkan waan ku haysanaa. Marka alxamdulilah, wallahi sida kale.
Kubadda cagtu waa isdhexgal, waa isbarasho, waa waxa ugu muhiimsan ee dhalinyarada looga jeedin doono, looga jeedin karo waxyaabaha inta badan dhalinyarada meelaha halista ka tuura, oo ay ka mid yihiin inay falal ammaan darro ay sameeyaan, in ay dalka ka haajiraan ama ay halis nafeed u bareeraan oo ay qaaradda Yurub iyo meelo la mid ah ay u tahriibaan iyo waxyaabo kale oo naftooda halis gelinaya. Marka waa sida ugu fudud oo dhalinyarada lagu jahayn karo.
Maanta ciyaarta caan kale waa ciyaar qurux badan.
Haye.
Aana jiito bay keeneen dadkan.
Haye.
Waa rag waaweyn oo anagana dhali karaan.
Haye.
Mar walba garoonka waa lagu dheelaa.
Haye. Koobkan oo ay dhalinyarada cuslaatay isku arki doonaan halkan galabta waxaa ku wada ciyaaraya warbaahinta iyo maxaa ku rahaa koox ka dhisan kaamka. Warbaahinta ayaa hadda waxay ku hogaaminaysaa 3-1. Waxay ku dhammaato waad nala socon doontaan, nala socdo. Run ahaantii halkan waa meel aad iyo aad u wanaagsan, jawi degan. Garoonkan waxaa ka soo baxay ciyaartoy waaweyn oo ka ciyaara horyaalka Puntland, sidii aad horeyba ula socoteen halkan xogtooda.
Aniga ee ka Drogba ahaan, guddoomiyihii hore anigoo ah, 8 sanaan joogay. Ragga maanta ee gobolka Nugaal ay ku faanayso, raggii ee gobolka Nugaal maanta ay ku faanayso, ninkii ka dambeeya ahay in raggaas taalantayga leh ninkii soo saaray ama ninka ugu dheeraa, ugu waqtiga dheeraa, guddoomiyihii isboortiga barakacayaasha oo dowladda oo aqoonsaneed. Runtii kaamkan waa kaam isboorti, garoonkan waa garoon isboorti oo runtii Puntland runtii nasiib ay u yeelatay ciyaartooy taalanta leh inay ka soo baxaan. Ragga hadda gobolka Nugaal siib ay ku faanayso. Runtii waxaan leeyahay garoonkan iyo kaamkan waa garoon aan ku mahadinay haddii aan nahay reer Puntland runtii.